Waxaan rabaa inaan bal dhowr arrimood un dul istaago. Horaan anigu waxaan u odhan lahaa u yiriyo xafladdii horena waa joogay. Saaka 7dii aroornimo waxaan u safray deegaanka Ballidogle oo ah meelihii Axmed mala xilliyada qaar uu ama ku soo tababartay ama ka howlgeli jiray ama ka shaqayn jiray ama ahaydba meelihii ay ka kacayeen diyaaradihii geysanayay gaboodfalkaasi. Waa xarun ay joogi jireen rag Soomaaliyeed oo ka yimid dhammaan geyiga Soomaaliyeed, kuna tababaran jireen laguna carbin jiray inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacaan. Saaka halkaa ayaanu ka citimay 300 iyo siyaado da'yartii Soomaaliyeeda oo wiilal iyo hablaba leh oo 20 jiro ah ayaa tababar culus oo tayale ku dhammaystay. Indhahooda iyo wejiyadooda waxaa ka muuqatay raynrayn iyo rajo inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Waxaa lagu tababaraa hubabka noocyadooda duwan iyo tabaha ciidan ee kala duwan. Waxaa xusid mudan diyaaradda meesha aan ku tegey ee aan kaga soo noqday waxay ahayd diyaarad ay leedahay ciidanka uu leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Malaha diyaarad uu dalku kiciyaba kuwii Hargeysa lagu bamgarinayay baabay inoogu dambeysayba. Haatan ayaa diyaaradihii qarankuna ay dib u soo noqonayaan, qarandhiskiina uu dib u soo curanaya. Laakiin askarigaa da'da yare 20 jirkii uma baahna inuu barto sida hubka loo rido, diyaarad loo kiciyo oo keliya. Xirfad iyo tab ciidan un uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in qiyam iyo mabaadii la baro. Si loo barana wuxuu u baahan yahay in masalooyin ama dad uu ku daydo loo tilmaamo. Haddii Axmed oo kale aanu inaga dhalan lahayn, maanta carruurta waxaynu u sheegno maynaan garanin. Waxaa hubaala qolo walboo Soomaaliyeed oo xataa taydu ay ku jirto waxay aad u weyneeyeen raggooda beleda ka shaqeeya, ama hadday doonaan qof heesa qaaday weyneynayeen, ama mid qoob ka cayaara. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay weyneeyaan dadka Axmed oo kale ah. Geesinimadu, Soomaalidu geesinimada dhowr nooc bay u taqaanaa. Hees xataa u Hadraawi hablaha ku ammaanaya ayaa waxaa ku jirta midhihii aad uma haya, haddii goobta dagaalka aanay walba gabadhi gabadhi dhiiloon oo aan qaylada gabadha la maqlayn, ilaan geesi khayrkii birta kuma gumaadeen. Qaybta gumaadka iyo waxlaynta ayaynu weynaynaa, laakiin ninka dumar iyo carruur laayey ama rag laayey waxaa ka geysisan ninka bixiyey, ninka u quuri waayey ama ninka u gurmaday oo dulmi lagu hayo ka geylamay oo ka dagaalamay, ninkaasaa ka geysan. Xilli dambe ayaynu joognaa. Axmed rag ay isku lod ahaayeen waa tii la yidhi fariin ha loo diree oo qaar badan uu garanayo ama ka horreeyey oo reer waqooyi ah oo ka talin jiray dowladnimada heerarkeeda kala duwan oo balli dooglaha hadda aan ka imi xukumi jiray, oo ka Muuse Bixi baa ka mid ahaa raggii ka howlgeli jiray, Axmed Mire Maxamed Nuux baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid ahaa, Maxamed Kahin baa ka mid ahaa, Lixlaa ka mid ahaa. Rag qaranka Soomaaliyeed uu soo tababaray oo.
Oo 77 ka howlgalay iyo kuwo xilliyadii horeba ka howlgalay iyo kuwo inta halkan laga diray soo ka howlgalay Angola iyo Mozambique, iyagoo gobonnimada iyo madax bannaanida Afrikaanka gaadhsiinaya, calan Soomaaliyeedna xidhan, baa markii qarankii uu dadcun noqday hadhcad diiday inay kusii dhex jiraan. Iyagana waa in la xusaa oo keligii taliyihii dulmiga waday inay garab taagnaadaan ka dhiidhiyey oo la diriray oo iska dhiciyey. Raggaana waa in la xuso iyagana. Waa qayb ka mida taariikhda Soomaaliyeed. Ninku haddii uu gudnimada qaato oo uu dulmiga ka hor iman waayo, diintiisaaba muran gelaysaba. Dhacdooyinkaasoo dhan laakiin waxaynu ka baranaynaa in marka u dambaysa waxaa keliya ummadda hagayaa uu yahay cadaaladda. Waxaan aada uga helay warkii Wasiir Caadle. Nin dhambaalkii midnimada loo dhiibo oo ummadda isu soo dabaali kara oo dhan walba ay dhegaysanayeen oo Axmed Dheere ka mudan ma hayno. Maalinkii horaa la sheegay, haddii reer waqooyigii ama reer Somaliland la yidhaahdo war meeshii koonfur ahayd dadka idinka xiga da'yartiidda intii dambe dhalatay oo laga yaabo in loo bahalageliyo, la yidhaahdo meeshu waa meeshii laydinkaga soo duulay, oo malaha aan ogeynba gadaashood wixii ka dhacay geyiga naftarkiisa, haddii la yidhahdo war dadku waa wada Axmed, waxaa laga yaabaa midnimadii inay aada u soo dhowaato. Sababta halkan aanu u nimina waxaanu wanaaggaana inaannu weynayno, wixii xumaadayna aynu xasuusanno. Hubaal weeye wixii Hargeysa ka dhacay iyo Burco iyo dhammaan gobolladii waqooyiga wixii ka dhacay, 1.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeed ah baa ka qaxay degaanadoodii oo u qaxay Ethiopia. 55,000 baa dhintay. Hay-adaha caalamiga inoo sheegaya waa inta xabadda iyo bambadu ay dishay. Intaa saddex jibaarkeedna, sidii Jaacaskar sheegay, macaluul iyo gaajo iyo cudurraa laayay. Qolyaha reer koonfureed markaa qaar baa xataa dee maqaadiirihii dambuunbayba maqleenoo wixii halkaa ka dhacay warba uma hayaane, warxaad ku maqantihiin bay ku odhanayaan mararka qaarkood. De waxaa bal Axmed waraysto, isagaa inta diyaarad la saaray isagoo calankii Soomaaliyeed xidhan, isagay Awisgeydhoba mar baa la wada diray. Isna intuu madhaaficdii rakibtay buu dadkii amsaxa ka qaaday. Waaryaale, ninkaasina qayb ka ahaan maayo buu yidhi arrinkaa dhaqanka iyo diinta iyo bini'aadnimadaba ka baxsan. Hadal badan halkan uma joogno. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo ka qaybgalayaasha ballaadhan ee madashan maanta isugu yimi ee go'aansaday inay weyneeyeen taariikhda dahabiga ah. Nin baa i weydiiyey, war maxaa taariikhdiisa loo akhrin waayey? Waxaan rabay qolooyinkii reer waqooyi malaa waxay is yidhahdeen sidaa taariikhdiisa u qaybsantay may dadku wada qaybsan yihiinoo arrintaa iskumayba hawlinba. Axmed taariikhdiisa waa la wada qaybsan yahay. Marka halkan lagama buug lagama akhriyine, waa kuwiina yidhi waxay ku xardhan tahay quluubtayade, quluubtiina ka dhex baadha taariikhdiisa. Marka lagu noqnoqon maayo. Waxaa hubaal ah inuu magac iyo maamuus leeyahay. Hargeysa markuu dhex joogana arrintaa wuu dareemaa. Waxaa la rabaa waqooyi iyo koonfurba, dee dalku labadaasuu u kala qaybsan yahay leenahay, waqooyi iyo koonfurba in laga helo dad sharfan oo gobonnimo leh oo Axmed oo kale ah oo dadka isu keena, oo aan laga helin kuwa maatida iyo carruurta iyo maxasta laaya oo dadka la kala irdheeya. Guul iyo gobonnimo ayaanu Axmed u rajaynaynaa. Taariikhdana wuu ku suntan yahay, baaldahabiina wuu kaga jiraa, bahdiina inay la wadaagayso waa hubal.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.